Munaasabad seer sare loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen dadweynaha u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Cafe ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa daarnay taageerayaal mug iyo miisaan loo kusoo digarogtay xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaana kusoo biiray xisbiga Wadani. Munaasabada kusoo biiritaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka ugu sarreeya xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi Wadani, ayaa dhammaantoodba goobjoog ahaa munaasabadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Wadani.
Magaaladii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray, aniga oo reer galbeed ah, inaan maanta laygu casumo, laygu soo dhoweeyo anigana runtii awalba caanaa riyaa inay yihiin baaruudda dhagaa fudud, awalba waa taqaaneen. Waxa weeyaan codku waa naga geedka go'an.
Aad iyo aad ugu ammaanayaa nimanka haldoorka ah ee maanta gartay in maanta dalku u baahan yahay badbaado, in maanta dalku u baahan yahay isbeddel, isbeddelku halkuu ka dhacayo ee dalkaa laga badbaadinayana ay tahay xisbiga Waddani.
Madaxyeeyada ah ee beesha Awal Bari ee maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani ee dalkan iyo dadkaba badbaadin kara ee hogaaminayo Xildhibaan Cabdirasaaq Omar Sanaale, xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cali Bashiir Cismaan Aw Yuusuf. Awal Bari maanta wuxuu tabiyey toddobadii cajaa'ib ee adduunka ayuu tabiyey maanta Awal Bari.
Kadib markii aan arkay, markii hore anigoo ahaa cibaarada ka soo baxay xisbiga weyn, markii aan arkay qorshe siyaasadeedka xisbiga Wadani.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi Wadani oo dhammaantoodba si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey taageerayaasha kasoo digaragto xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana kusoo biiray xisbiga Wadani.
Hayaankugu dhaqaaqay, hayaankugu dhaqaaqay. Waxaa inoo ballanaa reer Togdheerow inaynu hayaanka ka wada qayb qaadanno. Waxaa ka soo jeeda rag magac leh ilaa iyo maalintii Ingiriis laga xoraynayey, hormoodkii taariikhda ayaa caan ku ahaayeen.
Xafladda oo uu hogaaminayo xildhibaanka Cabdiraxmaan Jannaale iyo xubnaha xogeeyayaashii hore Cali Bashiir, oon isku ahayn sekondarigii Burco hore 80-aadkii.
Beel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa, hoggaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata mar walba, kana horumarisaa khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisaa. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane. Soo eega Kulmiye, Kulmiye soo eega. Ninkii halka ka hadlayay yidhi waxaanu bal soo eega Kulmiyo, bal in wax ka jiraano waanu soo weynay wixii la sheegayay.
Isbeddelka Somaliland u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxna way arkaysaa, waxna way maqlaysaa. Waxaa maqasheen maalmo dhaweyto in dekadii xidhantay. Markii la yidhi dekaddu way xidhantay, xukuumaddu way ka xanaaqday, Kulmiyana wuu ka xanaaqay. Hadda innagu maynaan xidhin, iyagaa xidhay. Xisbiyadu tahriibin. Waxaan leenahay Kulmiyaan iska soo gaadhni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Isagoo sicir bararku dhammaan shacbiga saameeyey, ciidamada horaan uga hadalnay. Waxaanu haddana maantana ka caddaynaynaa halkan in dhammaan cuqaasha Somaliland aanu 200% mushaharada u kordhinayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digir, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland TV, Burco.